Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waa caasimad ku-xigeenka Somaliland, waa magaaladii lagaga dhawaaqay gooni iskutaagga Somaliland sanadkii 1991-kii. Magaalada Burco ilaa wakhtigaas waxay lasoo tallaabsatay marxalado kala duwan oo mid kastaaba waayaheeda iyo qiimaheeda uu lahaa. 10kii sannadood ee u dambeeyey waxaa magaalada Burco ay ku tallaabsatay horumar dhinacyo badan taabanaya, hadday noqoto dhinaca dhismayaasha oo gudaha magaalada Burco laga dhex biniyey dhismayaal qurux badan iyo sare dhaadheer oo kor u qaaday bilicda magaalada, dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo dhammaanba dhinacyada baahiyaha arrimaha bulshada. Muddo 2 maalmood oo aan safar shaqo ku joogay magaalada Burco, waxay indhahaygu qabanayeen magaalada oo ay ku soo badanayaan gaadiidka kala duwan, kuwaas oo saxmad iyo cidhiidhi geliyey wadooyinka Burco. Waxaana si xawliya ugu soo badanaya gaadiidka yaryar ee loo yaqaano bajaajta ama tigta oo iskaga kala gooshta xaafadaha kala duwan ay ka kooban tahay magaalada Burco. Waa gaadiid yaryar oo saddex lugood leh, islamarkaana badiba ay wataan dhalinyaro aada u da'yar ah oo qaarkood ay ka yar yihiin 15 sano jir. Wadayaasha gaadiidkan yaryar ee bajaajta ee ka shaqaysa gudaha magaalada Burco, iskuna jira waayeel iyo dhalinyaro aada u da'yar ah, ayaan la sheekaysanay, waxayna iga warrameen sababaha ku dhalisay inay kaxeeyeen gaadiidkan yaryar, caqabadaha ku gadaaman, qiimaha ay ku qaadaan dadka rakaabka ee la socda, iyo weliba inay daboosho lacagta ay ku helaan maalintii baahiyahooda iyo weliba qutuldaruurigooda nololeed.
Gaadiidkani markuu yimi, waxaa weeye dadkii kiraystayaashii iyo bulsho badan oo bilaa shaqo ahayd oo dhallinyaro ah ba waa laga faa'iiday. Waxaa weeye anigaygana bilaa shaqaan ahaan jiray, iminka gaarigan baan wataa, anigaa iska leh, waan ku shaqaystaa, dee bilaa camalkiina waan kaga raystay. Hodan Qayliya, Balaaso iyo Cuqubaan u baxnaa, 2000 oo shilin baan dadka qaadnay. Halkan istaankan Aadan Saleebaan 3000 baanu ka qaadnaa dadka. Fadhfadhiiso 4000 baan ka qaadnaa. Istaankan kale waxaan u malaynayaa iminka inaan ma ogi ayaamahane labiyo badh inay tahay. Marka Hodan Qaylo 2000, Balaase 2000 wuu soo kafeeyaa aad iyo aad. Maalintii waxaan ka helaa adigu $16 meelaha, $15, hadduu doono $20. Way suuq waa yoomba yoom, inkastoo busaaradii sicir bararkii busaaraddu aad soo badatay.
Dee ninkayga dee iska dhalinyarada baan ahaa, dee tahriibna dee ma karaya, magaranaysa. Tigaha dee camal la'aanta dee kuu geenaysa dee inaad iska wato dee ee dee u kaliftay. Tahriibna dee waxba ma tarsa imika, magaranaysa. Xooggaaga hadda adoo iska maasha la qaatay, magaranaysa. Markaa dee taasaa nuu kaliftay tigaana.
Adigu waxaad tahay wiil da'yar, ma tigtaad ku baratay mise horaad gaadho wada jirta?
May, horaan gaadho waji.
Horaad wada jirta. Weligaa intaad waday wax khasaara ama kula dhacday marka?
Haa, way la dhacday.
Muddo intee leeg baad waday?
Waday alxamdulilah 13-kii.
2013. Ma iyadaad gaadho ku baratay?
Iyadaan gaariba iyadaan ku bartay.
Iyadaad ku baratay?
Iyadaan ku bartay, haa. Birta waan necbaa marka hore.
Aduu xaas ma leedahay?
Haa.
Imisa carruur?
Saddex.
Ma kafaysaa nolol maalmeedkaaga?
Iyo waxaan dhiganaba, haa.
Iyo waxaad dhigataan?
Haa.
Dadku waxay ku dhaliilaan in waxa weeye gaadiidka yar dad qeyr mas-uula ay wataan. Adigu markii aad 2013-kii baratay ilaa waa 5 sano, maxaa dareentaa markaa dadka kusoo fuulaan?
Wallaahi waa khayr, mas'uuliyad baan saara. Isna waa qunyar baan soo socnaa, dina ciyaalkiina waan iska imika iska safaynay. Yararkuna waa yaryihiin. Midh midh markii ay dee nin walba intuu xabad soo xidhxidhay 4000 laga siiyey, ciyaalkii rideen, nin walba isagaa watay.
Weligaa Maxamed ma kula dhacday baashada?
Mar bay dheegala dhigtaa.
Mar bay kula dhacday?
Haa.
Wax khasaara?
Inana gacan ba ka jirtaa, nolol baan ka jira. Haa.
Qaar ka mid a rakaabka raaca gaadiidkan yaryar ee bajaajta oo iyaguna dhinacooda aan wax ka weydiinay bal sida ay u arkaan gaadiidkan yaryar tigaha ayaa waxay nooga warrameen faa'iidada iyo khasaaraha ay leedahay gaadiidkan yaryar ee bajaajta ama tigta ee ka shaqaysa gudaha magaalada Burco.
Magacaygu waxaa Yuusuf Ibraahim Kabadhe. Run ahaantii haddaan ka hadlo dhibaatooyinka iyo faa'iidooyinka ay leedahay, meelo fogfog bay tagtaa. Dadka danyarta ah oo kale faa'iido weyn bay ku qabaan. Xaafadaha fogfog bay geysaa. Runtii waa
Hal faa'iido darro ayaan odhan karaa tigu way leeyihiin. Markaan faa'iidada tigaasaa uga sheekeeyo, halka faa'iida waxaa weeye had iyo jeer si xawli ay socdaan. Mas-uuliyadda qofka saaranna had iyo jeer waxaa laga yaabaa inay dhibaato badan u geystaan. Marka waxaan odhan karaa waa gaadiidka ugu badan had iyo jeer dhibaato geysta, had iyo jeer gudaha magaalada ku dhex dhaca, shilalka ugu badan gala. Dhibaatadaas ayuun baan odhan karaa runtii way leeyihiin tigu.
Laakiin waa gaadiidka ugu faa'iidada badan le marka maanta gobolka laga hadlayo ee dhinaca isgaadhsiinta.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Burco waxay muddooyinka u dambeeyeyba ka socda horumar dhinacyo badan taabanaya oo ay doonayso inay kula tartanto magaalooyinka kale ee dhigeeda ah ee ku yaala Somaliland. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Kalsan TV.